Kulan wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal. Muuqaalkan waxaynu ku dul istaagi doonaa, haddii uu Rabbi idmo, shir xasaasi ah oo dhex maray madaxda iyo siyaasiyiinta dalka Soomaaliya iyo sidoo kale safaaradaha Maraykanka, Ingiriiska iyo Qaramada Midoobey ay ku leeyihiin Soomaaliya. Shirkan ayaa waxa uu ka qabsoomay magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Siyaasiyiintan Soomaalida ahaa ee mucaaradka u badan waxaa ka mid ahaa ee ka qayb galay shirkani madaxweynaha Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweyne hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Khayre iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Xafiiska Qaramada Midoobey ee Soomaaliya waxaa ka socday James Swan iyo sidoo kale xafiisyada kale ee safaaradaha ee Maraykanka iyo Ingiriiska ay ku leeyihiin oo goobjoog ka ahaa. Shirkan ayaa siyaasiyiintan mucaaradka ah waxaa lagala hadlayay, islamarkaana madaxdani iyo wadamada reer galbeedka ay kala shireen waqti xadirkan sababta ay u taageeri layihiin dowladda federaalka ee Soomaaliya oo dagaal adag kula jirta khawaariijta Al-Shabaab. Madaxdan markaasi wadamada kale kasoo jeeda ee shirkani la yeelanaya siyaasiyiinta Soomaalida ee mucaaradka ayaa waxaa hogaaminayay James Swan oo xafiiska Qaramada Midoobey u fadhiya magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Waxa ayna kala hadleen ama ay weydiiyeen su-aalo dhowr ahaa oo markaasi ku saabsan sababta ay qeyb uga noqon layihiin waqtigan adag ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ay kula jirto khawaariijta Al-Shabaab oo maalinba meel looga qabsanayo, islamarkaana ciidamada xoogga dalka ay ku mashquulsan yihiin ciribtirka khawaariijta. Haddaba madaxdani hore iyo madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo ah madaxweynaha Jubbaland ayaa waxay uga jawaabeen si diblomaasiyadaysan, islamarkaana ku saabsan sababta ay uga aamuseen ama ay u garab istaagi layihiin dowladda federaalka ee Soomaaliya. Madaxdan hore iyo siyaasiyiintan mucaaradkaha ayaa waxa ay sheegeen in waqti xaadirkan waxa kusoo beegay in dowladda federaalka ee Soomaaliya iyaga oo keliyaha ay dagaalka kula jiraan khawaariijta Al-Shabaab, sidoo kalena ay usoo garab istaagi layihiin madaxdani mucaaradka ah iyo sidoo kale madaxweyne Axmed Maxamed Islaan, inay tahay wadda markaasi uu u jeexay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu dagaal la galay dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland, siiba Jubbaland oo isku dayay inuu burburiyo, sidoo kalena uu adeegsada awood military. Intaas wixii ka dambeeyey waxa uu qaaday wadooyin markaasi aan heshiis lagu ahayn oo ay ka mid yihiin burburinta dastuur heshiis lagu ahaa oo isagu si iskii ah uu wax uga bedelay, isaga oo markaasi aan kala tashanin saamileyda siyaasadda ee dalka Soomaaliya iyo madaxda dowlad goboleedyadaba intaba. Intaasi waxaa barbar socota, ayay dhaheen madaxdani markaasi shirka ay isla yeesheen safaaradaha Maraykanka, Ingiriiska iyo Qaramada Midoobey, in sababtaasi ay ka mid tahay sababaha waqti xadirkan siyaasadda dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu wato ee keli ku ahaa aysan ula jaan qaadi karin ee ay bannaan joogga uga yihiin. Shirkan oo magaalada Nairobi ka dhacay ayaa waxaa si toosa iskugu imaaday ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Khayre, madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, oo markaasi ay shirkan ku yeesheen hoyga magaalada Nairobi uu ka degan yahay madaxweyne Axmed Maxamed Islaan, halka madaxdan kale iyo mas-uuliyiintan ay dhanka fogaan aragga ay markaasi ay ku sheekaysteen ama shirkani ay ku yeesheen. Haddaba mas-uuliyiintani ka kala socda safaaradaha Maraykanka, Ingiriiska iyo sidoo kale Qaramada Midoobey ayaa markaasi la dhacay jawaabaha ay ka bixiyeen siyaasiyiintani mucaaradkaa iyo sidoo kale madaxweyne Axmed Maxamed Islaan, waxayna sheegeen in dib ay ugula noqon doonaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ayna hordhigi doonaan, sidoo kalena ay cadaadis ku saari doonaan in siyaasiyiinta iyo saamileyda siyaasadda ee dalka Soomaaliya ay qayb ka noqdaan habka maamul ama markaasi doorasho ee la aadi doono 2026. Haddaba siyaasiyiintani mucaaradka ah ee Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu ka midka yahay waxa ay aada u salugsan yihiin habdhaqanka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo qaabka hanaan maroorsigaha ee keligii uu wax ku wato. Dagaalkii oo khawaariijta ay marba marka ka dambayso ciidamada xoogga dalka furimo cusub iyo degmooyin cusub ay kala wareegayaan ayaa waxa uu ku barbar wadaa In doorasho qof iyo cod aha oo wadan ogol aan ahayn in uu ka qabto dalka Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qaabka wax u wado ma aha qaab ay la dhacsan yihiin dhammaan mucaaradka iyo saamileyda. Madaxweynaha Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, waxa uu diyaar u yahay in uu wax walba oo horey loogu socon karo islamarkaana lagu wada shaqayn karo in ay kula shaqeeyaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, balse madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wadooyinkaas oo dhan soo xidhxidhay. Waxa uuna rabaa in keligii wax walba uu isagu sameeyo ama talada isagu ay ka go'do. Tani waa midda keentay in shirarkani goonigoonida ah ay yeeshaan madaxda iyo saamileyda siyaasadda ee mucaaradka dalka Soomaaliya, waqti xaadirkana ay dibad joogga u yihiin oo dalka dibaddiisa ay u joogaan. Haddaba waxaa jira iskaashi xooggan oo saamileyda siyaasadda ee mucaaradka uu hogaaminayo madaxweyne hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed in ay samaysanayaan iskaashi xooggan oo ay ku wajihi karaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ayna kaga hortegi doonaan damacyadiisa guracan iyo doorashada qof iyo cod ee markaasi wadar ogolka aan lagu ahayna keligii uu malmaluuqanayo. Sidoo kale xafiiska Qaramada Midoobey oo markaasi uu hogaaminayay James Swan ayaa dib ugu laaban doona Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, sidoo kalena wax ka weydiin doona sida ay ku dhacday in uusan nidaamka ama wadatashiga uusan wax ka siinin saamileyda siyaasadda ee dalka kula sugan iyo madaxda dowlad goboleedyada intaba, iyadoo oo dalku xilligani waqti xun uu ku jiro, kooxda khawaariijta ee Al-Shabaabna dagaalada ay sii laba jibaarayaan marba marka ka dambaysa, sidoo kalena aysan helaynin wax taageera badan oo markaas kaga imaanaya wadamada reer galbeedka iyo saaxiibadii markaasi dowladda federaalka Soomaaliya taageeri jiray. Haddaba daawadayaal, muuqaalkan intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa daawashada muuqaalkani. Haddii aad halkan nala soo gaadhay, nagu soo biira oo ka mid noqda saaxiibadeenna, muuqaalkana sheergareeya oo la wadaaga saaxiibadiin. Taniyo muuqaalkan muuqaalka xigna ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.